Waxaan khibrad u leenahay xildhibaano iyo ganaax inaysan isgelin. Waa soo tijaabinay horaan, baarlamaanadii hore usoo tijaabinay, dhibta naga raacdayna waa aragnay. Dhibta ay leedahay guddoonku waxa weeyaan waxaad madax u tahay dadkii adiga ku doortay, xilkana kaa qaadi kara. Dhib jirta weeyaan, qof xilka adiga kaa qaadi kara ayaan ganaax ku taagayaa, ma dhici karto. Khayrna waa u suurtagal, sababtoo ah wasiirrada waa cayrinaya hadduu rabo. Annagu ma idin cayrin karna, idinka annaga la cayrin kara. Waa nagu dhacday, anigan idinla hadlayaa baarlamaankii sagaalaad ku dhiiraday oo ganaaxay xildhibaano, gunadoodina ka jaray iyadoo xeerosaadka la waafajinayo. Dhibta ka dhacday iyo garta ka dhacday iyo mushkiladda ka dhacdayna waa la ogaa. Waxa weeye arrinkaas isaga ah, anigu ma aaminsanay inaad fulintiisa diyaar u tihiin, laakiinse koreeyayaal iyo nimanka kuraasta waaweyn ku fadhiyayo inaad un annagana dhahdaan bad waa un garaaci aan idiin sheegay, ma garan. Sidaas waxa weeye wasiirradu kuma dhahaan Khayr, laakiin annaga waa nagu dhihi kartaa. Waxaan idiin sheegay.